Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeysaba safar iyo howlo shaqo ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland oo galinkii dambe shalay toole soo gaaray magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta Jimcaha waxa uu dhagax dhigay mashaariic xukuumaddiisu ay ka hirgelin doonto magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah garoonka weyn ee kubadda cagta iyo sidoo kale iyo xarunta barasaabka gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland Maxamed Boos Mire iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera. Waxayna ka hadleen faa'iidooyinka mashaariicdan u leeyahay maamulka gobolka iyo sidoo kale bahda isboortiga.
Garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera, in badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbera tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay mar haddii maanta garoonkii dhallinyaradu inta badan ku taamaysay, wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa. Mar hadduu madaxweyne dhagax dhiganaya, waxaan maanaya cid walba inay ka shaqaynayso, cid walba ay dhaqaajato.
Khayraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhaweyntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oo aanu gacmo furan ku soo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbuu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika.
Waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah. Annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd.
Marka laba mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadun baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qura shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku aad roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomareen noqday, waxaynu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan mudan madaxweyne doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaa shiikhna looga sheegay iminkana isuduuhi noo sheegiyey, waa saddexda nin xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka, xildhibaano waddanka joogo ciyaaraha uu suntan uu ka mid yahay Mubaarak Bidhi, uu ka mid yahay Cali xildhibaankanu, uu Cismaan Waxar ka mid yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay sidii ay dhammaanba u dhammaystiri lahaayeen mashaariicda horumarineed ee gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil.